Xisaab 100 ahayd ayaa la qaybiyey. Markii la qaybiyey ee lagu kala baxay ayaa mar labaad xisaabtii ayada ahayd, ayadoo wax kale lagu darin, dib la isugu soo celiyey oo mar kale add ama plus la dhahay.
Aad iyo Aad iyo
Xisaabtii waxay imaaday 101, 101. Sidee ku dhacday ayuu leeyahay. So you have to calculate. Lambar baa haysta, aniga ima gaari karin.
Lambar ma haysto.
Mana aaminsanin lambarka aan haysto in la soo saari karayo. Asxaabtaan tusaya, adiga ma.
Waa tusi kara asxaabta.
Asxaabtaan tusayaa. Anigu lambarkaabaa haystaa, plus baa idhi, waxaa weeye Waa lambar baa hel.
Lambar. Lambar maa soo mehe?
Ha.
Xisaabta banaanka hadda kuu taalla baan kuu sheegaya lambarka uu yahay weliba.
Benti wey wuxuu sheegi kara waa yahay, sheeg.
Markaa lambarka kuu soo baxay, haddaan si saxa u sheegno, baad maanta aad haysato aad ka fikar bay sheegi karin. Waa number 5.
Number 5.
Haddaa wax kala haysan, asxaabta waa la wadaagi karaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. War waa soo baxday. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Ciid ba laga baxsay.
Si ciid aa lagu sheegay.
Yeelkeeda weli waa iska ciid. Ilaahay wuxuu inoo soo idleeyey bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaan dhexda kaga jirnaa Shawaal, alxamdulilah. Soo laabasho wanaagsan. Haatan wixii ka bilowdan, hadduu Ilahay naftan uu simo, barnaamijyada waa joogto iyo isdaba joog. Soo dhawow, abwaan.
Waa dhawahay saaxiibkii. Saaxiibadana sharafta badan meesha ku jira, waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaa iyo Ramadaantan waxay la tahay inaan ilaysa saarin. Marka waxaan leenahay saaxiib, maalin cibaado ahayd. Qof walba Ilaahay subxana watacaala acmaashii khayrka uu soo sameeyey Allah ina ka wada aqbalo insha Allah. Ramadaanta ramadaankeeda Ilaahay subxana watacaala nabad iyo caafimaad ku gaarsiiyo. Waa idin jecelahay saaxiib yaal.
Abwaani, muddaa la kala maqnaa, asxaabtiyadina maanta waynu usoo laabanay. Maxaa barnaamij oo aad inoo haysaa maanta isleedahay asxaabtu waxaa weye maanta qac kaga sii?
Wallahi hortay saaxiibadan waan jeclahay inaan barnaamijyo qurux badan mar walba la wadaagno oo aan mar walba wax u diyaarino, maadaama ay noo yihiin customkayaga saxda ay yihiin. Mar walbana inaan qancina ay waajib tahay. Maanta waxaan isleeyahay, maadaama Ramadaan laga soo laabtay, cibaado badan lagu soo mashquulay, maskaxda aada u jaangarowday, waxaan jeclahay inaan maanta dhanka xisaabaadka la aadno asxaabta si maskaxdooda ay u noqoto fresh u noqoto.
Xisaabaad baynu aadaynaa si waxaa weeye waa hagaag.
Xisaabaad.
Xisaabaadka maxay noqon karayaan marka?
Ma waa xisaabooyin trick oo khiyaana ku jirto oo rabo qofku inuu aada uga fakero oo aada uga fakero oo rabo inuu maskaxa ka shaqeeyo. Kadib lambarsaa la siinaya asxaabta, lambarskaasi iyo qaaciday maraya. Marka waxaa rabaa inay xisaabta saxda soo saaraan. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa inaan lambarka ay maskaxda ku haystaan qof maanta ayaan la joogin, ama Soomaaliya jooga ama adduunka meel walba ka jooga, oo markaa barnaamijka daawanaya, lambar maskaxda ku haysto inuu meeshan kusoo saaro, lambarka nooca noocaas haysataa mise inuu kuna inkiri karo, inuu kuna inkiri karo markaas.
War waa baalood. Wuxuu leeyahay go-aanku waxaan haynaa xisaabaad cajaayibaba. Wuxuu leeyahay lambar baad qabsanaysaa, ilaahu adigu haddaad doonto waxaa weeye dunida dabadeeda joog, waanu soo saaraynaa buu leeyahay.
Waan soo saaraya lambarka. Waxaan soo wadnaa qofka maanta Ingiriis jooga ama Maraykan jooga ama Soomaaliya meel kamida jooga, kabta uu xiran yahay lambarkeeda baan soo saari doonaa hadda kadib insha Allah.
Qofka meesha jooga ha joogo.
Aan waxaada ahayn oo aan barnaamij caadi aan ka diyaarin doono, soo dhigi doono.
Lambarkiis kabteeda soo saaraysa.
Kabta uu xiran yahay, ciidan ha gata ama ciidan hore ha gatee, kabta uu xiran yahay lambarkeeda. Lambarka noocaas kabtan kugu jiraa walaal, oo intuu waqti yar qaatay, intuu barnaamijka boos yiraa uu kabtiisa fiiriyo, waa lambarku mise lambarku waa lambarka la sheegay.
Waa tahay, barnaamijka anigu way iga dhacdhici laadahay weli oo way iga daadegi laadahay. Qof ana kula joogin odan weligaa arag oo meel joogo aadan ogeyn, dee waxaa weeye kabta lambar ku wataan soo saarayaa iyo xisaabku madaxa ku qabtaan soo saarayaa iyo anigu waxaa weye way iga daadegi laadahay. Ma aniga maa laga bilaabo?
Waan lagaa bilaabaya hortay. Alxamdulillah, horta inagu horta sixroolayaal horta mani. Dadka qaar waxay ku fikri karaan baa loo baahan yahay. Cilmu qaybkana ma naqaan, sababtoo ah we don't know what's people hearts, dadka wax qalbigooda ku jeclo ma ogid, laakiin waxaan maraynaa calculation aan maraynaa, xisaab aan maraynaa. Waxaan rabnaa xisaabtaasi haddii qaacidadaas dadkuna ay maraaniin inay iyaguna jawaabaha saxda ay heli karaan, anaguna ayaga ta ku samayno inaan waxay xiran yihiin iyo wax qalbiga ku jira baan soo saari karo bay xisaab marka la yidhahdo.
Waa cilmi aada u weyn. Waxaa weeye, so let us start. Aniga haddaa la bara qabsanaya.
Adigan kaa bilaabaynaa.
Lambar baan qabsanaya.
Adiga hadda lambaraan qabsanaysaa.
Haye.
Mobilka haddaa gacanta ku haysna xarjaagan soo qabsatid. Waa ogaa u baahan doontaa, calculator u baahan doontaa, waan ogahay.
Mobilkaygaa la soo baxaya.
Mobilkaaga la soo baxdid.
Waa tahay.
Abwaanku hadda wuxuu matalayaa, hadda waxaa matalaysaa abwaane shacabkeena sharafta badan, kastamkeena matalaysa.
Aniga waxaan ahay shacab weynaha halkan ku jira ayaan matalaya.
Aada iyo aad.
Haye.
Lambar baa qabsanaysaa. Xisaabta horeysaa bilaabay, anaa ku horreeya bilaabaynaa.
Lambarka marka waxaan doonaa iska qabsan karaa mise waa ilaa meel ilaa meel baa leeyahay?
Lambaradu sections kala leeyihiin.
Haye.
Lamba 1 wixii ilaa 10 loo gaaray wixii ka hooseeya. Lamba 2 wixii 10 iyo wixii loo gaaray. Lambar 3 100 iyo wixii loo gaaray. Lambar 4 1000 iyo wixii loo gaaray. Ilaa ka siyaad si xisaabta ma dhow.
Marka adigu anigu waxaa laga rabaa 10 iyo wax ka hooseeya inaan qabsado.
Adigu 10 iyo wax ka hoose qabsan kadhaa, 10 iyo wax ka sarreeya qabsan kadhaa, 100 iyo wax ka sarreeya qabsan kadhaa, 1000 iyo wax ka sarreeya qabsan kadhaa. Adiga lambar aad ilaawan baa la rabaa. Sababtu lambarkaas wuu kula socon doonaa ilaa marka u dambeeya lagu yidhaha lambarka nooca iyo noocaasaa qabsatay.
Lambarka aan doonaan qabsanaya.
Lambarka adoontaa qabsanaysaa, laakiin wanaad ilaawo.
Waa tahay.
Waa inuu ahaadaa.
Lambar baan qabsada haatan anigu.
Aan soo soconno.
Lambar baan haystaa.
Xisaabta markaan bilaabaynaa, abwaanku lambarka hore uu qabsada.
Waa life weye, lasma qayaanay.
Aadi.
Lambar baan haystaa aniga, ima gaari karin.
Lambar baa haysataa.
Mana aaminsanin lambarka aan haysto in la soo saari karayo, ma aaminsanin anigu. Lambar waan haystaa haatan.
Aadi.
Haye.
Abwaan lambar baa haystaa, soo maa?
Ha.
Lambarka haysatid waxaa ku daraysaa lambarka ku xiga. Markaan ku lambar ku xiga, 8 baa qabsatay, lambar 9 baa ku daraysaa. 100 aa qabsatay, lambar 101 baa ku daraysaa. Lambarka ku xiga baa ku daraysaa, waa ku dar.
100 haddaan qabsaday.
101 baa ku daraysaa.
101 kale ku daraya.
Waa ku daraysaa.
Mise kow baan ku daraya?
Maya, lambarkaaga lambarka xiga ku daraysaa. Maxaa xiga? 100, 101 baa xiga.
Marka 100, 101 lagu daraya.
Haddaa ku qabsatidna maxaa xiga? Laba xigta, labaa ku daraysaa.
Waa tahay. Anigu lambar baan haystay, waan garanayaa lambarkaan haysto. Asxaabtaan tusaya, adiga ma?
Waa tusi kara asxaabta.
Asxaabtaan tusayaa. Anigu lambarkaabaa haystaa, waad ila arkaysaa ma filayaa lambarkaan haysto. Waxaa la yidhi lambarka ku xigaad ku daraysaa. Plus baa idhi, waxaa weeye Lambarka ku xigaan ku dara.
Lambarka ku xiga ku dar. Equal.
Equal baan idhi. Intaa inoo noqota, asxaabi.
Intaa markaa equal tiri, waxaa ku daraysaa number 9. Still waxaa isticmaalaysaa calaamadda plus ama ku dar.
Lambar 9 baan ku darayaa.
Waa ku daraysaa.
Waa ku dara. Adigu ma doonayno inaad aragto.
Ma fiirinaya aniga.
Aniga iyo asxaabta waxaa weeye waa isla arkeynaa.
Xisaabta guud ee kuu soo baxday ayaa waxaa u qaybinaysaa labo. Labadana u qaybinaysaa xisaabta kuu soo baxday guud.
Xisaabta soo baxday ayaa waxaan u qaybinayaa Labo.
Laba u qaybinaysaa. Ha.
Waa haystaa xisaabadii.
Xisaabta hadda banaanka kuu taalla waxaad ka jaraysaa lambarka aduu aa qabsatay.
Kii anigu aan qabsaa ka jaraya.
Waa jaraysaa.
War Ilaahaya, marka war waana waalaysaaye. Waa lambar baa helay.
Lambar maa soo ma helin?
Ha.
Shuruuddu weliba waa hal lambar inaa hesho, weliba aysan laba ahayn.
Waa tahay.
Xataa haddaa billion is qabsato, waa inaad hal lambar kuu soo baxay.
Waa tahay. Marka adigu hadda waxaad doonaysaa lambarka aniga hadda aan helay.
Xisaabta kuu soo baxday banaanka kuu taalla, markaa qaacidaa soo madhay oo intaas oo soo xalisay, waa qaacida raacday.
Inaad
Xisaabta banaanka hadda kuu taalla baan kuu sheegaya lambarka uu yahay weliba.
Benti wey wuxuu sheegi kara. Waa yahay, sheeg.
Horta waxaan kuu sheegaya inuu hal lambar yahay, uusan laba noqon karin, saddexna uusan noqon karin, lixna uusan noqon karin, oo uu hal lambar oo qura yahay.
Macnaha lambarka inuu ones uu yahay, tens iyo hundreds uusan ahayn.
Inuu uusan ahayn, inuu hal lambar yahay.
Haye.
Baan kuu sheegaya horta.
Waa.
Markaa lambarka kuu soo baxay, haddaan si saxa u sheegno, waad maanta aad haysato aanad ka fikar bay sheegi karin. Waa number 5.
Number 5.
Haddaa wax kala haysan, asxaabta waa la wadaagi karaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. War waa kaa, lambar 5 baa noo soo baxda. Annagu shan weeye, laakiin how it is possible? Sideed ku ogaatay? Taleefankayga qashaysaa malaynaya aniga.
May, taleefkaaga ilaa hadda ma arkin wax ku qoran, sababtoo ah barnaamijku online waaye, waa ujeedaa si live weeye.
Anigu wallaahi horta waa yaabtanahay.
Inagu
Waxaan qabsaday xisaab ah waxaa weeye 31. Waxaan ku daray 32.
Aad iyo aad.
Kadibna waxaan ku daray 9.
Aad iyo aad.
Waxaan u qaybiyey labo. Deetana waxaan ka jaray 36da ii soo baxdaa, waxaan ka jaray 31 baan qabsaday.
Intee qabsatay? Waad qabsatay.
Shan baa ii soo baxday. Taleefkaygaad jabsataa malaynaya.
Waa bedeli karnaa qaacidaha, waxaan bedeli karnaa.
Hubka qalin baa qaataa meewa.
Maya, lambarkaan bedeli karaa, qaacidaan bedeli karaa, si kalaan ku tusi karaa. Lambarka hadda fiveka lambar kalaan kusoo saari karnaa markaan.
Mid kale Saaxiibayaal, anugu weli manan qancin.
aan ognahay, aan ku ognahay. Laakiin barnaamijka waxaan jeclaan lahaa, maadaama uu gabagaba yahay, inaan hal homework ku darro.
Homework.
Kuwa kalena aan barnaamijka ku duubno.
Hal homework ku daro.
Waa tahay, anigu horta waa yaabanahay, indhaha caddaynaya.
Aad iyo.
Hal homework ah ama layli ah oo asxaabtayada ay kasoo shaqeeyaan, anigu qudhayda aan kasoo shaqeeyo, oo markii dambeete waxaa weeye barnaamijka kale aynu kusoo darno, bal inoo wada dir.
Aad iyo. Saaxiib yaal, waa mahadsan tihiin. Maantay marna horta inaan idin dhibno oo maskaxdiina gelino, buuq badan gelino, laakiin waxaan u talagalay maadaama dee cibaado badan soo maray, aada loo fadhiyay waayahan, waxaan leeyahay inaan maskaxda maalmahan refreshment loo diro oo si fiican barnaamijkaas ay maskaxda xisaabaadku waxay kamid yihiin waxyaalahaas maskaxda kobciya kamid yihiin. Abwaanow, xisaabtan taan ku darayno waa iska homework yar, wax weyn maaha. Wax iska yar. Xisaab marka hore 100 ahayd.
Xisaab marka hore 100 ahayd.
Ayaa markii la xisaabta la qaybsaday waxay soo baxday oo lasku markii la qaybsaday oo laisku ceshay, waxay soo baxday 101. Marka halkaas meeshu ka yimid markaa asxaabta inay raadshaan oo soo saaraan, dadkan usii fududeyno. Waanay waxaad inay ku dambeeyay ka tagay waxay ciidii bay ahayd.
Ciidi baa haa.
Anoo si wax iga go-an yihiin, lacagtu iga go-an tahan, waxaan ku yidhi adoo dukaan haysta adiina saaxiibkaa.
Aniga iyo saaxiibkay oo dukaan leh ayaa adigoo markaa yaa noo timid.
Aadiin. Waxaan waxaan rabaa in magaalada soo iibsado, sina waxba iga go-an yihiin.
Marka dharka ciidii baa doonaysa inaad soo iibsato. Haye.
Waa daawso, waxaan ku yidhi $50 isi, ninka kaloo saaxiibkeena ahaana waxaan ku yidhi $50 adigana isi.
Marka $50 iyo $50 oo daynaad ka qaadatay.
Baan ka qaatay ah.
Haye.
Suuqaa laa.
Waa tahay.
Markaas baahida ugu weyn aan qabay markaa shaati bay ahayd ama macaws ama waxaa rabto ha ahaato, maro un bay, hal maro un bay ahayd. Markaas waxaa laga siiyey $97 oo lacag.
$97.
Baa laga siiyey.
Adiguna waxaad wataa 100 dollar.
100 dollar aan wataa.
Waa tahay.
Waxaa ii soo haray lacag baaqi ah, $3 lacag.
$3.
Baa ii soo haray. Waa ii soo maray, waxaan ku maadaama deyn lagu leeyahay, $3 baa hadhay. Abwaan Daawusu $1 iga jiro, 49 ay igu yeelatay. Nin kale saaxiibka waxaan ku wadna $1 iga jiro, 49 ay igu yeelatay, maadaama wuxuu deyn ay tahay mar saa iska rabo.
Waa tahay.
$1 baa ii soo haray, anaa berber ama kaar isaga shubtay, sida waxay u yaqaanaan ku hadalka.
Marka ninkan waxaad u celis, ninkan marka wuxuu kugu leeyahay 49, ninkan kalena 49 buu kugu leeyahay.
$1 anaa qaatay.
$1 adaa qaatay oo waxaa weye kaar baa u isticmaashay oo hadal baa ka dhigatay.
Baan u isticmaalay.
Waa tahay.
Marka 49 iyo 49 marka la isku daro, waxay noqonaysaa 98. 49-ka ugu lahayd iyo 49-ka wiil kale ugu lahaa, waxay isku tegaysaa $98. $1 kusoo ceshay ku dar, $99. Halkii wiil kale aan u ceshayna oo 49 ugu lahaa, hal kale aan u ceshayna, waxay noqonaysaa iyana 100 bay noqonaysaa.
Waa tahay.
Halkaan wuxuu ku shubtay anu aan qaatay.
Halka adigu aad qaadato kaar ahaan aad uga hadasho.
Meesha Ha, meesha uu ka yimid baan ilaa saata 100 baa idinka qaaday, moogta lacag kalena uma wadan, waana $3 oo soo hadhay. Waa waxaa adigana hal ku ceshay, saaxiibkeena hal u ceshay. Marka labada la isu keena ay noqotay 100 noqotay. Halkii anoo qaatay meeshuu ka yimid baa laga rabaa asxaabta inay insha Allah.
Waa su-aasha waxa weeye, xisaab 100 ahayd ayaa la qaybiyey. Markii la qaybiyey ee lagu kala baxay ayaa mar labaad xisaabtii ayada ahayd, ayadoon wax kale lagu darin, dib la isugu soo celiyey oo mar kale add ama plus la dhahay.
Aad iyo Aad iyo
Xisaabtii waxay imaaday 101, 101. Sidee ku dhacday ayuu leeyahay. So you have to calculate, waa inaad malaha calculation iyo xisaabaad samayso oo aad soo saarto. Anigu waa isku dayayaa, adiguna isku day. Jawaabta saxda ah siday kusoo baxday commentiga waxaa weeye kusoo qor. Haddii aad adigu heshay oo aad tahay qofka saxda ah, commentiga halkan ayaa laga sheegi doonaa. Haddaan anigu helayna waa la sheegi doonaa. Haddaan guud ahaanteen qaadnana, ciwaanka ayaa noo sheegi doona qaacidada la maray iyo halkaa meeshuu ka yimid, halkaa faqadka meeshuu ka yimid isagaan ka sugaynaa.
Saaxiibayaal, xisaabtii horena qofku intuu lambar sax isku qabsado, wuxuu raba ha ahaado, ha ka shaqeeyo, lambarkii abaanku soo saaray baa raba inuu soo saaro. Haddaan lambarka uusan kusoo bixin, qaacidada wax kaa qaldan yihiin. Haddii aad fahminna, commentiga nagula wadaag inaan kugu soo celino mar kale. Haddii aad fahantayna, qaacidadaas unbaa barnaamijka kusoo saari karnaa, wax ka duwan kuma soo saari karnin.
Adiguna waxaad samayn kartaa lambar ku qabso commentiga. Lambarka aad qabsatay ayaan lambarada aad qabsat, qofaan lambarka u qabsadaan soo qoraya oo weydiinaya baan haddana qaacidadii.
Aad iyo ha.
Inuu saxda ah, lambaray soo sameynayaan.
Ay lambarra soo sameeyaan La soo wadaagaan. Haddaan lambarra la soo wadaagtaan, wax raba ahaado, billions kala duwan ha ahaado rabo, barnaamijkan waa ka sameynaa, qaacidayn baan marinaynaa. Lambarka adiga maskaxdaada ku jira ama lambarka soo baxay oo uu matalaya, baan ku matalaya, saa kula idiin haye, baalka idiin haye baan kula wadaagi doonaa adiga insha Allah ilaahay.
Waa mahadsantahay saaxiibayaal.